Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka waa isbuucle aad uga barateen magaalada Nairobi. Waxaa marti xilligan iigu ah siyaasi Caasha Axmed Cabdalla, xildhibaan hore, wasiir hore, sidoo kale waa guddoomiye xisbi. Ganacsatada kama marno, waa ganacsatada Islii ay ka tirsan tahay. Caashaay, bal kusoo dhawow barnaamijka marka hore. Marka xiga, maadaama hadda siyaasaddu waa meel laga soo galay leeda, meel looga baxa male, inkastoo maalmahan xil haynin, marka aad fiiriso xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo siyaasadda, maadaama dowladdu hadda ay qiyaastii muddo 3 sano wax yar ay uga dhiman tahay, la qiimeyn karo waxqabadkeeda iyo dhaliilaha jira, maxay kuula muuqataa? Maxaa horumar la taaban kara horta dowladdu ay qabatay, intaanan u gudagelin waxyaabaha ka qaldan iyo waxa dhammaystirka u baahan?
Xamdi, waa mahadsan tahay adiyo TV-ga Universal, bahda Universal waa idin salaamayaa. Marka hore, muddaan kala maqnayn, isu soo noqosho wanaagsan. Waxaan aan dhihi lahaa siyaabo badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya hadda inkastoo 3 sannadood ay hadda ay dhammaysatay, almost sanad baa u haray, sanadkaasina waa iska processkii electionka weeye. Run ahaantii waxyaabo badan oo ay maaragtay ay ku guuleysatayna way jiraan. Markaad eegto xagga policyga arrimaha dibadda oo kale, inkastoo ay wasiiradii bedbedeleen oo markastoo ay wasiir bedelaan uu imaanayo setback imaanayo, run ahaantii aada bay u shaqeeyeen labadii wasiir oo kala dambeeyey, khaasatan ninkii la odhanayay muxuu ahaa Garaad iyo Ciise, labaduba way shaqeeyeen. Dhinaca kale, haddee waxyaabo badan oo maaragtay run ahaantii la rabay inay ka qabtaan xagga ciidamada wax way qabteen, laakiin waxay ku guuldaraysteen oo waxba ka qaban waayeen magaalo madaxdii Muqdisho oo ay deganaayeen, oo ahayd indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed baa magaalo madaxdii ahayd. Waxaa ka dhacay waxyaabo aada u foolxun run ahaantii oo la oran karo waxay ahayd hasiimo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu wax kastay qabato waxay ahayd inay amniga horta marka hore ay saarto. Waxaa ka mid ah oan ka xasuusan karaa oo runtii aada calool xumo u leh qaraxyadii kisdaba joogga ahaa ee mataanaha ahaa ee ka dhacay badi lagu beegsanayay dadka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, nuxurka Soomaaliyeed ah ama businessyadii ama maxaa la bilicdii Soomaaliyeed lagu baabi'inayay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdo, isqaqabsiga badan oo maaragtay iyaga iyo maamul goboleedada ay isqa qabsanayeen. Aniga dhaliisha waxaan saaraya iyagaan saaraya, sababtoo ah ilmaha iyo hooyada waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay waa hooyada oo loo baahan yahay inay tarbiyeyso ilmaheeda. Tarbiyadda maxaa ka mid ah? Waxa weeye shuruucda dalka haddii la ixtiraami waayo oo lagu hagi waayo dalka lagu hagi waayo, waxaa dhacdaa mar walbaba tafaraaruq iyo isqabqabsi baa dhaca. Matalan waxaad ka soo qaadaysaa oo kale, markaan usoo daadego maamul goboleedada, dowladdu waxay ku haysay faragelin badan. Qaarna waa ka sarfaifeen, qaarna yacni iyagaa maamushay siday doonaan u maamushay. Inkastoo aan oran karo kan hadda Koonfur Galbeed xasilooni baa ka timi oo maaragtay run ahaantii maamulkaas wuu shaqaynayaa, laakiin saddexda maamul oo kaleba way farageliyeen, afarta maamul oo kaleba way farageliyeen, madaxweyneyaal bay inqilaab ku sameeyeen. Arrintaasna waxa weeye arrin fiican iyo arrintii lagu heshiiyey midna ma ahan. Waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin wadatashi, waxay u baahan yihiin, maxaa la yidhaahdo, isla meel dhigid, sababtoo dowladdan waa dowlad wadaaga, baarlamankaa la wadaagaa, wasiiradaa la wadaagaa. Weli waxa weeye 4.5. Dowladdu waxay ahayd inay dib u heshiisiinta ka shaqayso oo maxaa la yidhaha dadka intii ka dhinayd meesha ugu yimaadeen inay hore uga sii qaadaan, marna inuu conflict yimaado may ahayn, inay conflict ka fogaadaan bay ahayd. Matalan hadda tan ugu dambaysa waxa weeye tan Galmudug oo kale. Galmudug oo kale waxay ahayd de Galmudug iyagaa dhistay maamulkooda, iyagaa dhistay, una madax bannaan inay dhistaan. Dowladdu only waxay inay ku kaalmayso wixii dhaqaalaha ku kaalmayso, Eegto inay waxa ay dhisanayaan uu waafaqsan yahay sharciga, waafaqsan yahay. Waa markii saddexaad oo laga bedelo madaxweyne, laga bedelo meeshaas. Meel degan ma aha. Mar kasta oo dhibaato ka dhacdana, waxa weeyaan gobolkaasi wuxuu keeni karaa mushkilado badan buu keeni karaa. Hadda matalan dhinaca Puntland oo kale, waxay mar walbaba dowladda Soomaaliya dhibaata uga imaan jirtay, ishaysashadooda dhibaata uga imaan jirtay. Markuu hadda Xaaf yimi, waxaa yimi nabadgelyaa timi, istafaahum baa yimi, isdhexgal baa yimi, labadii shacab baa isu furmay, nabad baa ka timi. Dadkii Soomaalida meeshaa lagu leyn jiray, maxaa la yidhaahdo, way xasishay. Haddana aniga run ahaantii in laga qaado meeshaas laga qaado ma qabo. Waxaan qabaa in shacabkiisu ama ay diidaan ama ay doortaan, laakiin dowladda, maxaa la yidhaha, Soomaaliya way ku gardaran tahay inay maaragtay ay faragelin internal affairs ay gasho. Inay just observer ahaadaan oo eegaan bal inay shuruucdii laga leexday iyo in kale, cabatinka dadka cabanaya ay fiiriyaan, laakiin inay iyagu maaragtay kii qalayay oo qaybinaya inay noqdaan ma ahan. Marka waxaan qabaa in si odaytinimo leh ay dowladdu ka odayeyso oo maaragtay ay ka dayso faragelinta, maxaa la yidhaahda, iyaga ay dhexdhexaadiso oo isu soo jiido si uu u noqdo maamul hana qaada oo ka qayb gala doorashooyinka. Ilayn baarlaman bay soo dooranayaan, senataray soo dooranayaan, maxaa la yidhahdo, dhismayaal badan baa u socdo, dekadii ka mid tahay. Horumar baa la rabaa inay dowladdaasi qabato ee localka ah. Aniga saasaan dhihi lahaa. Ta kale oo maxaa la yidhaahdo, Jubbaland sida oo kale.
Waa usoo laabanaynaa Jubbaland. Markaad fiiriso, waxaad soo hadal qaaday, Caasha, hadda Galmudug oo kale. Galmudug Madaxweyne Xaaf qoraal uu soo saaray inuu iclaamiyey in shir uu ka dhacaayo Cadaado oo heshiiskii ay ku wada joogeen isaga iyo Ahlu Sunna uu buray. Dowladdu sidoo kaleeto doorasho ay ku iclaaminayso xilliga iyo waqtiga uu dhacayo oo lagu qabanayo doorasho iyadana madaxweyne lagu dooranayo ka dhacaysa Dhuusamareeb. Markaad fiiriso waraaqahaas isdaba socda, ra-iisul wasaaruhu maanta wuu booqday magaaladii Dhuusamareeb, waana markii ugu horreysay intii maamulkaas uu jiray uu tagaayo. Maxaa la dhihi karaa, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa dowladdu haddii shir inta ka dhaco, shir kalena inta ka dhaco, deegaankiina hal maamul uu yahay? Maxaa caqabadoo ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karaa burbur baa ka dhalan karaa, waxaa ka dhalan karaa dagaal, maxaa la yidhaahdo, laba geesooda ama saddex geesooda ka dhici kara. Taana waa taan ka digayno aan leenahay faragelintu ma fiicna. Dowladda inay farageliso, dowladdu waa inay dib u heshiisin u samaysaa. Haddii Ehlu Sunna iyo isqabsadeen dowladda Galmudug ay isqabsadeen, awalna iyagu heshiis caalamiya soo galeen, heshiiskii caalamiga ahaa in la ixtiraamo oo laga shaqeeyo oo wixii ka buray iyo wixii la isku qabtay in la eego weeyaan. Dowladdu weliba ay eegto, inkastoo heshiiskaas dibadda lagu soo galay oo Jabuuti lagu soo galay, Jabuutina waa walaalaheen, laakiin in la eego weeyo, la fiiriyo bal maxaa ka qabsoomay heshiiskii, maxaa ka ba'ay, maxaa la isku hayaa, ma waxa la isku diriirsan yahay waqtiga mudaynta ay dhacayso doorashadu, ma waxa la isku haystaa kuraas baa la isku haystaa. In dowladdu markaa guddiga dib u heshiisiinta intay u amarto ay la dhexdhexaadiyo weeyaan. Ma aha inay dowladdu dhinac la safato. Dhinaca marka waxaa ka muuqda dowladdu inay dhinac la safatay. Labadaba inay Xamar ugu yeedhaan ama ay meeshooda ugu tagaan oo guddi loo saaro. Oo waxaa jira senataro iyo xildhibaano kasoo jeeda Galmudug kasoo jeeda oo fara badan oo 70 ku dhow, inay iyaga loo daayo, loo xilsaaray, iyagu ka shaqeeyaan. Weliba guddiga maaragtay khilaafaadka ee baarlamanka inay tagaan weeye meesha, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, labadaasaa ku shaqale. Laakiin inay conflicti meesha ka dhacay, Xamdiyey, inay dhex galaan iyaga ma ahan. Xaafna waxaan dhihi lahaa inuu maaragtay u kaadiyo oo aanu shir dhinac kale ku qaban, qolada kalena inaanay shir qabanin, laysugu yimaado meesha oo dad Soomaaliyeed ay u gurmadaan, ama maamul goboleedada ha noqdaan ama odayaasha Soomaaliyeed ha noqdaan ama dadka maxaa la ka naxaya oo siyaasiyiintii hore ha noqdaan. Yacni dhibaatada meesha ka imaan karta ay ka maaragtay ka dhiidhiyaya. Siiba dowladda Puntland oo kale way dhexdhexaadin kartaa, maxaa la yidhahdo, sababtoo ah iskumana xuma Sheekh Shaakirna iskuma xuma, ninka la yiraahdo Xaafna iskuma xumo. Waaba ninkii dee waxaan dhihi karaa aabihii nabadda weeye oo maxaa la yiraahdo nabadeeye Galmudug iyo Puntland. Marka waxa weeyaan inay maaragtay arrintaas si soomaalinimo ah looga shaqeeyo weeye, waayo dhibaato badan baa ka imaan karta meeshaas.
Ma kula tahay Puntland inay natiijo dowladdu aysan ka gaari karin ay ka keenayso?
Way ka gaari karaan because iyagu cuqdad kama qabaan Puntland. Puntlandna may faragelin maamulkooda, way dhexgeli karaan, odayaal bay u saari karaan, dadku waa dad ehela, waa laga shaqayn karaa, labada dhinacba waa laga shaqayn karaa.
Waa gartay. Caashahay, markaad hadda fiiriso hadalka oo qoraalka uu soo saaray war-saxaafadeedka Madaxweyne Xaaf, uu leeyahay shirkii hore Ahlu Sunna waa baaba'ay, hadda iyo shir horle iyo dib heshiisiin horle, hadda iyo xilo la magacaabo, ma nin tanaasulaya? Dowladdu marka horeba waxay dhehaysay Juulaay shir ha la qabto, isaguna hadduu leeyahay shir ha la qabto. Ma isagaa siyaasad markii loo eego, maadaama qof siyaasi oo dumar ah taho in muddo ah ku dhex jiray, muxuu kuula muuqdaa hadalka Madaxweyne Xaaf?
Meeshu waxa weeyaan tit for tat is a fair game. Waxa weeye waa iscanaad, isjiidjiid waaye. Marka waxa weeyaan sinis isaga dhinac looga haysto, qoladii kalena ay isku dhaceen, yacni heshiiskii waa buray, markaa mid baan dib u samaynaya dadka aniga dib u wada nabadaynayaa buu leeyahay. Mas'uuliyaddiisibu isagu qaatay, weli isagaa madaxweynihii ah. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa, waataan leeyahay, Xaaf ha u kaadiyo, yuu shir kala qabanin, dowladduna ha u kaadiso dhinacan waxa dacfaruurkay wado ha joojiso, si loo gaaro maaragtay dad Soomaaliyeed ay meeshan ay tagaan. Anigu waa isku dayay inaan galo intaan dhibaatadu bilaabmin, ay dhibaatadu joogtay Carabey iyo maxaa la yiraahdo iyo Xaaf. Run ahaantii waan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, wuu iga aqbalay. Xaaf somehow waa ka cagajiiday, ama dadkii maxaa la fariinta aan faraayay ama dadkii maaragtay familigiisa ahaay oo aan fariinta u faraayay baan gaarsiin, ama isagaa maaragtay ka cagajiiday waxba laakiin waa iska amar. Qof walba waxa oo Soomaaliya, waxaa aniga aan dhihi lahaa meel kastoo conflict Soomaaliyeed ka jiro ha loo gurmado, oo arrintaa hadda maanta halkaa ka jirtaa hadday halkaa ay kusii ballaarato waxay noqonaysaa waxaan hadhow tamar loo heli karin. Waxay carqalad gelin kartaa doorashada soo socota bay carqalad gelin kartaa, sababtoo ah waxa weeyaan haddii hal gobol oo gobolladii wax ka saxeexay dowladda federaalka uu ka maqayo, dhibaato haysato oo aanu wixiisii dhammaystirnayn, waxa weeyaan dee doorasho kaloo guud lama qaban karo. Marka dowladdu waa inay carqalada ka daysaa maamul goboleedada. Waxay dhisanayaan ha dhistaan, iyagu ay just observe gareeyaan. Haddii cadaalad daro dhacday dee maxkamadaha jiro, ha laisla aado maxkamadaha, laakiin iyadu yay noqonin garsoorkii, yay noqonin maxkamadihii iyagu kala waxaynay. Qaybtii fulinta ayaa waxay ugu jirtaa gun iyo baar ugu jirta maamuladii. Waa inay maamulada faraha kala baxaan, ay noqdaan sharci lagu hagaa dalka. Sharciga waxa weeye wasaarad baa ku shaqa leh, yacni in dowladdii oo dhan ku mashquusho maamul goboleedadiisay u kala furfuri lahayd, arrinta arrin fool xun weeyaan.
Waa gartay. Marka hadda aad fiiriso Jubbaland, doorasho ay iyadana fooda kusoo hayso, waqtigeedii dhammaaday madaxweyne Axmed Madoobe, maxay casharoo ka baran karaan waxa hadda ka socda Galmudug?
Wallaahi arrinta maxaa la yidhaahdo Jubbaland waa gaar. Jubbaland waxa weeyaan siyaabaha laga sheegayo Axmed Madoobe waxyaabo fiican ma aha. Matalan markaad ka soo qaado inuu guddiga isagu keligiis iska soo doorto, markaad ka soo qaado maxaa la yidhaahdo inuu yidhaahdo odayaal gaaraan xulayaa, like inuu yidhaahdo saddex qof oo xildhibaana iisoo qora, anaa dooranaya marka kii marka aniga ii codayn lahaa. Taa waxaan u arkaa unfair baan u arkaa, Xamdiye. Midda kale oo aan arkaa waxa weeyaan dadka Jubbalandiga waa dad Soomaaliyeed oo kala gegedisan oo leh maaragtay different maaragtay deegaano badan oo kala jaadjaada oo laysu keenkeenay weeye. Taana waxa lagu hayn karaa markii qolo walbaba loo daayo. Weli 4.5 baan ku shaqaynaynaa, loo daayo dadkeeda inay iyaga soo xishaan oo aan faragelin lagu samaynin, oo maxaa la yidhahdo Jamaame hadday Jamaame dad soo xulanayso ha soo xulato, Baraale hadday soo xulanayso ha soo xulato. Odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Dowladda iyo maxaa la yidhaahdo dowladda sii baxaysaa waxay leeyihiin tan oversight inay sameeyaan in wixii cadaalad u dhaceen, laakiin inay iyaga yidhaahdaan qolo waliba ay tiraahda waa faashinka hadda, Xamdiya, hadda ka socda Soomaaliya, anaa xulanaya xildhibaankii i dooran lahaa. War Soomaali intii kale meeday xildhibaanka i door? Marka adigu soo xulato oo adigu aad keensato, dee yaa kula tartamaya? Nin dooran baa la maxaa u doorateen weeyaan bay noqonaysaa. Marka waxa weeye Axmed Madoobe waa inuu ogolaado inay dadka kalena ay waxooda soo doortaan. Isaguna waa murashax la siman ragga kale oo tartamaya, waa inuu la tartamaa.
Dowladda federaalka laakiin waxaan warning u dirayaa inaanay faragelin. Iyadaa isxalinaysa. Jubbaland ayadaa isxalinaysa. Hadday Axmed Madoobe soo celinayaan, iyagay la jirtaa. Haddaanay soo celin, iyagay la jirtaa. Laakiin waa inay oversightkeeda, iyadu waajibaadka ay ku leedahay waa inay gudataa, oo ah guddiga doorashada oo dhinacaasa inay eegaan waxa lasoo dooranayo inay sax yihiin iyo in kale, iyo inay odayaasha wax soo xulayaan inay legitimate yihiin iyo in kale. Laakiin inay dowladdu tiraahdo maya, pressure saarto ninkii, maxaa la doorashada ku geli lahaa, cidna inay pressure saarto maaha, ama waa in ninay wadato inay keentana maaha. Xaqu ma laha iyadu inay keento wasiiradeeda, inay keento xaqu ma laha. Wasiirku hadduu doonayo inuu ka qayb galo doorashada, ka qayb galo, wasiirku waa u furan tahay, wuu iska casili karaa xilkiisa, doorashada toosuu geli karaa, cid u diidi karta ma laha. Laakiin inay iyagu yidhahdaan ilow ilow mid annagana taageersan baan keenaynaa, de waxay imanaysaa markaa Soomaali, yani wixii aan ka sugaynay oo ahayd war Soomaali ha laysu keeno, war dadka ha la heshiisiiyo, war cadaaladda ha laga shaqeeyo, tii waxay noqonaysaa biyo coldhaanshay bay noqonaysaa. Oo waxa weeye waxaa laga tegayaa, maxaa la yidhahdo, in maaragtay nepotismkii iyo maaragtay isu eexashadii iyo yaa xilku ku fiican yahay, wuxuu xilku ku fiican yahay kan walaashay qaba, kan eedaday qaba, kan inaabtigay ah, kan habar wadaagay uu ku fiican yahay, sida dowladda federaalka oo kale, sida dowladda federaalka oo kale qaraabada ah oo qaraabada isu ag fadhida oo maxaa la yidhahdaa from top to toe qaraabo ah wada ah, saasay noqonaysaa. Marka taasna ma fiicna. Dowladdu inay bahashaasi cadaalad tahay oo cadaalad dadka lagu dooranayo oo dadkaasi sharci ku imanaya inay ilaaliso oo dadka welfarekeeda ilaaliso weeyaan. Laakiin iyadii inay dhex gasho, dhex orodo oo ku milanto ma ahan. Xaqna uma laha iyadu inay internal affairska dadka localka ah ay gasho.
Marka hadda doorasho la dhaho, doorashada ugu dambeysay madaxweyne Daniyaa kusoo baxay maamul goboleedyada oo Puntland ka dhacday. Door la taaban karoo muuqda kuma aysan lahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Wax caqabado hadda ka jirana ma laha. Maamulkii waa maamul dowladdii la shaqaynayo ku xiran, inkastoo mararka qaarkood ay yidhaahdaan waa xiriirkan u jarnay. Maxaa aad is leedahay maamulada kale maxaa ka qaldan?
Maamulka Puntland waa maamul da'weyn oo fac weyn, dadkooduna waa u bisil yihiin inay doorasho galaan. Inkasta oo maamulkaas aan dhihi karo shan shanta sano ah laftirkiisa waxaa ku jira maaragtay manipulation baa ku jira. Dadka waxa weeyaan dad gaar ah ayaa la doortaa. Dadkuna waxay ku yimaadaan sidii tii federaalka, lacag iyo corruption bay ku yimaadeen. Aniga xaadir baan ahaa. Muxuu ahaa, yaa lacag badan iyo yaa, maxaa la yidhahdaa, aniga waxa aan rabo ii samaynaya. Marka waxaweye dowladdaas waxay ku timi group bay ku timi, laakiin waxaan aada ugu mahadcelinayaa wareeba soo baxay shacabkii waxay way ogolaadeen. Dowladda federaalka ana way iska xakameeyeen, way diideen inay soo galaan oo soo dhex galaan. Puntland iyadaa isdooratay. Markay isdooratay oo waxeedii samaysatay bay u yeedho ceremonygii ka casuntay. Taasaana la rabaa inay gobol kasta ka dhacdo. Ilaahay waxaan barya ha soo baxaan 20 walaala ilmaha adeer ha soo baxaan, dadku waxa ay rabaan ha lagula shaqeeyo, xitaa musuq maasuqa ku soo baxaan. Waa dhammaan doontaa, waxay imaan doontaa time saxa imaan doona. Taasaa fiican. Marka waxa weeyaan in internal affairska dowladdu gasho ma aha.
Waa gartay. Marka aad fiiriso hadda barnaamijkan ka bilowday Galmudug, Jubbaland oo soo socoto, waqtiga dowladda sanad uun, mar haddii sanadkii saddexaad la galo, kan afraad iska yahay kaambeynada xilligii ay bilaaban lahayd, dastuurkii oo qabya qoraal ah oo dhammaystirkii dastuurka dowladda looga fadhiyey iyo doorashadii sidii wax loogu qaban lahaa, ma isleeda waqtiyadaas waa iska baayaan?
Dowladdu shaqay leedahay oo shaqadeedu waxa weeyaan inay dastuurkiina dhammaystirto. Doorashadii way cilaamisay, makaaniyaadkii doorashada lagu qaban lahaana diyaariso, maamul goboleedadana hubiso inay kaamil yihiin si doorashadu aanay dib ugu dhicin. Laakiin hadday iyadu mushkiladii ay part ka noqoto, part of the problem noqoto, ay isku haystaan dadku isku haystaan maamul goboleedada, rajo fiican kama qabo inay timekeeda ku dhacayso doorashada soo socota.
Ma aaminsan tahay, Caashaay, maamul goboleedyada laftirkooda, inkastoo federaal leeyahay oo inay maamuladii ka yimaadaan dadkii ay yihiin, iyaga laftirkooda waa caqabad soo taagan marka loo fiiriyo wada shaqaynta dowladdii dhexe?
Waxaad ogaataa, Xamdi, ay dalkeenu siduu u burburay.
Waxa weeyaan mar walba waxa soo baxa mashaakilo badan baa soo baxaya. Mid kasta oo meesha yimaada wuxuu isu haystaa inuu isagu madaxweyne yahay, wuxuuna ku noqdaa laftirkooda laf dhuun gashay. Sababtoo aan kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyeed horta in badan baan la shaqaynaya. Anigu waan bartay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed haddaad wanaag kula shaqayso, wanaagay kaala shaqaynayaan. Haddii aad kala shaqayso xumaanna, xumaantay kaala shaqaynayaan. Haddaad qof Soomaaliya u timaadid oo maanta ku tiraahda hadda coltiina u tirahdid, "Warniyo walaali ahow, arrintaasaa iga soo gaagashay, arrintaasaa rabaa inaad wax igala qabatid," 100% qofkaas Soomaaliga waa kula fulinaya. Marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed iyadaa father and mother u ah waxaan oo dhan, inay la timaado, maxaa la yidhahdo, sharcigana ay ku dheganaato, lana timaado jiljilicsanaan iyo debicsanaan ay ugu dhimrinayso si aan wax nooga halaabi lahayn. Ayaduna sharciga ay laftirkeedu ixtiraamto, sharciga aanay ku xadgudbin. Federaalkana waxa weeyaan waa in la qeexaa, dadkana la baraa. Waajibaadka dadku ay kala leeyihiin, isteedadu kala leeyihiin waa qoran yihiin. Qolo waliba marka xadkeeda inay ku ekaato inta laga gaarayo one person one vote.
Dowladda dhexe dastuuray leedahay, inkastoo uu qabyo yahay. Dowlad goboleedyadu dastuuray leeyihiin. Labada dastuurna waa isku xiran yihiin, waa nidaamka dowladnimada u dhisan yahay lagu wada shaqaynayo. Marka dowlad la gaaro oo xilliyada doorashada la gaaro, dowladuhu waxay ku mashquulaan maamuladii dhexe iyo sidii doorashooyinka ay qayb xoog leh uga lahaan lahaayeen. Maxaa la dhihi karaa, maxaa uga xiran qofka soo baxay iyo maamulka dhismaayo? Maxaa dowladda danaha gaarka ka leeyihiin, maxay tahay?
Waxaad ka wadaa maamul goboleedada?
Maamul goboleedyada, haa.
Ha, maamul goboleedadu waxa weeyaan waa stakeholders. Waxay ka mid yihiin maamulada dhisaaya federaalka bay ka mid yihiin, sababtoo ah dalkeenu markuu burburay innaga federaal uma aynaan diyaarsanin, dad federaal qaadan karana ma nihin. Dad Soomaaliyeed baan nahay oo hal diin leh oo walaalo ah, ilmaadeer iyo walaal iyo eedo iyo abti isu wada ah. Dadkii federaal qaadan lahaana ma nihin. Hase ahaatee madaxa laynoo soo geliyey, wixii madaxa lagu soo geliyey oo aad dastuurkaaga ku qoratayna inaad ixtiraamto waa lagama maarmaan. Sidii aynu uga bixi lahayn, dhabadii aynu uga bixi lahaynna, waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay jaangoyso oo dhaba wanaagsan oo waxaan looga bixi karo oo Soomaali ay mid ku noqon karto, soomaalinimadii kusoo noqon lahayd iyo kala googonaanta iyo qabiillaanka aan uga bixi lahayn inay iyada la timaado weeye. Dowladdan waxa weeyaan aniga sometimes, Xamdi, waan yaabaa. Matalan waxaad ka soo qaadaa waqooyi oo kale ka soo qaad. Gobollo dhan oo laba gobol iyo bar ah ayaan Soomaaliya ka mid ahayn, dowladda federaalkina aanay shaqo ku lahayn, waxna u qaban, shacabkeeduna maxaa la yidhahda, waa adigu 65% weeye waqooyi dalka la yidhaahdo, waqooyi la oran jiray bay ahaayeen, shaqo kuma leh. Dadkii waa qaylayn, calankii Soomaaliyeed bay sitaa, waxay leeyihiin dowladdii federaalkoyna soo gaadh, na eeg, annaga dad Soomaaliyeed baa nahay. Hadday abaar tahay uma gurmadaan, haddii la dilayo kama hadlaan, haddii maxaa kii dilayay oo dalka kala goynayay buu hadda rabaa inuu la sheekaysto. Wuxuuna hadda Nairobi lagu qabanayaa, shir lagu qabanayaa. Dowladda waxaa la rabaa iyada tii iyada saarnayd. Dastuurkana waxaa ku qoran ilaaliyaha koowaad, dastuurka ilaalintiisa waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha qaranka. Shacab iyo calan iyo cir iyo dhulba isagaa mas-uul ka ah. Maalin ma yiraahdo sorry wixii laydinku sameeyey, dad baa ku dhimanaya, dagaal baa ka socda Puntland iyo Somaliland, waxay isu saaran yihiin kaabiga isu saaran yihiin, ilaa iyo sanad iyo bar bay maraysaa. Kama hadlayo oo ma odhanayo ha la istaayo. Kii dulmiga waday buu rabaa inuu maxaa la marxabaysiiyo, haa walaalo Soomaaliyeed baa tihiin oo na diido naga. War ninkii shalay dalka kala gooyey oo shacabkii maxaa la yiraahdo ee laayay oo ummadii Soomaalida xasuuqay oo hadda laynayo, ayaga kuwan kale ee goboladaasi malaha miyaa cadaalad male miyaa? Inay cadaalad maxaa la yiraahdo odayaashoodii baa saxeexay inaanay iyagu Somaliland ka mid ahayn, inaanay waxba la dhisan, inay calanka Soomaalida hoos joogaan, ina Muqdisho laga xukumo. Xitaa sorry ma laha, waa mahadsantihiin ma leh, ciidan uma qoro. Hadeerna wuxuu sameeyey laba qof oo maaragtay south ka yimi ayuu usoo magacaabay oo shalay la keenay oo dalkaba iyo dadkaba wax ay ka og yihiin aanay jirin buu usoo magacaabay inay wada hadallada uga mid noqdaan. Yacni meher hoosaa la sameeyey oo isaga iyo Muuse Biixi ay ku heshiinayaan halkan Kenya. Dadka dhan ee intaasoo goboladaa dega Wuxuu rabaa inuu afduubo ninkaasu isagu kursiga usii haysto, dadkiibuu ka cararayaa. Marka waxa weeyaan iyaguna waxay noqonaysaa inuu Waa Farmaajo.
Waa kuma midkaas ka hadlayso?
Inay kalsoonida isaga kala noqdaan baa imaanayso. Asagu kalsoonidu kan ka raadinayaaye kuwaa ka badani inay isaga intay kalsoonida kala noqdaan, marka maxaa la yidhaahdo, ayagana lasoo baryo, maxaa la another 20 years lasoo baryo. Ilaa dal iyo dadba waa haystaan, dad ku filanna waa dal waa haystaan, bad waa haystaan, airport waa haystaan, waa shaqa. Isagoon Puntland iyo Somaliland midnaba ka mid noqonin bay noolaan karaan. Dee waaba noolaayeen 30kii sano dowladnimadii Soomaaliyeed ay maqnayd. Marka waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan dib u heshiisiintay ka mid tahay haddii South is haysato in South la heshiisiiyo, haddii ay is haysato waqooyi, before intaanay qolo la shirin, waxaan waa qabaa'il, intaanay qabiil la shirin, hadda qabiil buu la shirayaa, intaanu qabiil la shirin inuu qabaa'ilka kale yidhaahdo maxaa idinkala dhexeeya? Ilaa nimanku waxay sheeganayaan oo ku gorgortamayaan reero kale dhulkood bay sheeganayaan, soo maaha? Adinka iyo bal horta Ha, Sool iyo Sanaag.
Waxaad ka hadlaysaa Sool iyo Sanaag.
Adinka waxa weeyaan bal horta idinku heshiiyo fadhiista oo idinka nabad, idinkoo reer waqooyi oo dhan noo imaado nala hadla baa Soomaaliya kari la aday ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu. Laakiin waxay imaan doontaa haddii uu halka isagu iyaga kula sameeyo isagoo aan dadkii kala tashan, isagoo aan tixgelin bixin, isagoo aan Puntland la hadlin, because Puntland iyada laftirkeedu way ku haysataa, soo maaha? Sool iyo Sanaag way ku haysataa, because iyaga Sool iyo Sanaag waxay la dhisteen Puntland bay wax la dhisteen, kuwan kale wax lama dhisan, laakiin kuma haystaan wixii ay ka rabeen Puntland kuma haystaan.
Maamulada waa ku dulman yihiin.
Waa ku dulman yihiin. Waxay noqon karaan maamul kale oo madax bannaan, kuma dhacaan Khayre iyo Farmaajo kuma dhacaan. Marka waxa weeyaan hadde waaba dowladda wax aniga waxay u samaysan tahay maba garanaya anigii hadda shaki baa igu jira weli.
Marka aan hadda su-aasheedii hore ugu laabto, hadda markay doorasha dhacayso waxaa jira guluf aad dareemayso dowladdii iyo deegaanadii dadkii maamul dowlad goboleedyada ahaa. Maxay tahay dowladda marka laga soo tago inay fududayso, inay korjoogteyn ku samayso, in dastuurkii la ilaaliyo, doorka kaga kale zaa'idka ay ku leedahay inay maamuladii iyada wax la samayso, maxaa uga xiran?
Waxa uga xiran baan kuu sheegayaa. Ilaa iyo 2012kii ciddii keentay oo waxaan jidaysay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Anigu hadda waa soomanahayo, ma odhanayo maaragtay, ma habaarayo, laakiin wixii Soomaali la dul keenay waxun buu xamdiyay ahaa. Waxaa dhacday in la yiri, maxaa la yidhaahdo, qof kasta inuu doorashadii wax walbaba corruption lagu sameeyey, dalkeena uu noqday number one corruption. Waa tan Puntland ka socota, waa tan meel walba ka dhacaysa, waa tan ka socoto federaal ka socoto, waa tii Xasan Sheikh uu intaasoo milyan ku bixiyey, waa tan hadda maxaa la yidhaahdo uu Farmaajo madaxweynaha ku yahay intaasoo milyan bixiyey. Maxaa la yidhaahdo, marka waxa weeyaan waxaa la rabaa dad liita oo kasii liita oo kasii liita in la keensado meesha. Dowladdu waxay gulufka hadda ugu jirtaa oo maamul goboleedada ugu haysataa inay soo baxaan dadka ay rabaan u diidan tahay. Waxay rabaan doorashada soo socota siday ugu shuban lahaayeen iyagu inay meesha rag geystaan, inay iyagu meesha rag geystaan oo markaa raggaasi u soo saaraan xildhibaanadii iyaga dooran lahaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, my own experience aanu leeyahay Soomaali waxa weeye, qof mar la doortay mar labaad Soomaali ma doorato. Haddii la dooran lahaa ama lacag wax lagu dooran lahaa ama u dabacsanaan xildhibaan iyo maamul goboleed lagu dooran lahaa, Xasan Sheikh baa ku imaan lahaa. Marka waxa weeye aniga waxaan dhihi lahaa don't waste your time. Qofkii Ilaahay u qoray baa soo baxaya, qofna uma diidi karo ciddii soo baxaysa. Waa xukun Ilaahay uu xukumay qofkaasi maalintu dhashay wuxuu noqon doono. Laakiin waxaan qabaa inay dowladdu ka dayso gulufka iyo maxaa la yidhaahdo kumilanka maxaa la yidhaahdo maamul goboleedada. Hadday doonayso inay dad fiican, waa inay dhihi karaan, waxay oran karaan conditionka iyo conditionka iyo conditionkaasa dadkaa lagu soo dooran karaa bay oran karaan, soo maaha? Criteria samayn karaan. Hadhow weeye xildhibaanada federaalka criteria la samayn karaa.
Laakiin ma oran karaan adigu odayow ama hebelow constituency-gaasow hebel iyo hebel iyo hebel ii soo saara, oo waxay rabaan sidii de iyagu ay ku yimaadeen inay lacag u generate garaystaan oo lacagtaas usoo saarsadaan. Taana Soomaaliya indhahay ku haysaa, mana yeeli doonaan.
Caasha, wasiir baad ahayd, wasiir weliba wasaarad markaas culus oo miisaankeeda le, xilli adag lagu jiray, dib heshiisiintii, xilli dadku ay soo kabanayaan iyo hubka dhigistaad ahayd. Marka aad fiiriso, xildhibaanna waad ahayd in muddo ah, wasiirada hadda jooga ama xildhibaanada hadda shaqaynaya, qaladaadka shalay adinka aad galayseen oo kaleeto bannaankaad ka joogtaa, maxay kuula muuqdaan? Isleeda waxaasaa laga rabay, labadii gole waxaasaa ka maqan, inkastoo aqal sanadana lagu soo daray. Maxaa qaladaada oo positionka iyaga ay lahaayeen ay qaadan lahaayeen ka bannaan?
Horta labada aqal waa kala duwan yihiin, labada aqal waa kala duwan yihiin. Horta aqalka sare shaqadii looga baahnaa muu sameyn, waa iska fadhiyaa, wax alla wuxuu qabtay ma jirto.
Goboladiina matalaan.
Goboladiina matalaan, goboladiina waxa ka socda waad u jeedaan. Inay yidhaahdaan senatorskoodu nooma dhaafi kartaan oo wixii halkaa la rabay in laga soo fuliyo senatorskooda ayaa xaq u leh inay sameeyaan. Aqalkaas horta isaga de inuu jiro iyo in kalaani maba ogi, oo wuxuu qabtay iyo wuxuu samaynayo mabaan arkin. Ayaga iyo waxa is haystaa aqalka hoose is haystaa. Aqalka hoosena dee wixii ka dhacay waad ogeyd, wax kasta oo xukuumaddu ay keensato, sababtoo ah waxa weeyaan xukuumaddii caqli bay ciyaareen, baarlamankii bay ka wada dhigeen xildhibaano ka dhigeen, xildhibaanadii wasiira ka wada dhigeen. Marka wixii iyagu ay golahan kusoo fuliyaan xukuumadda intay la fadhiyaan. Marka waxa weeyaan kuwan baarlamankuna kama ay fikirin markii saa la yeelayay, golahoodii bay burburiyeen. Marka ani inay golayaal jiraanba maba ogiba. Marka hadday golahani jiraan, check and balance baa dhici lahaa. Midda kale oo dhibaatada jirta waxa weeyaan, inkastoo hadda la ii sheegayo guddoomiyaha cusub oo maxkamadda sare inuu activity badan samaynayo oo uu garsoorkii iyo wixii uu dhisaayo, maxkamaddii dastuurkana ma joogto meesha oo wax kala saari lahayd. Lama dhisin oo Farmaajo wuxuu isleeyahay haddaad dhisto waxa weeyaan ama garsoorkaasi uu hagaago ama wax laydinku qabsadaa, sababtoo garsoorku waa madax banaanya, garsoorka in la madax banaaneeyo bay ahayd. Inkastoo laleeyahay wiilkaas wuu shaqo fiican buu hayaa, haddana at the same time ma arko wuxuu weli uu qabtay oo maaragtay effective oo la taaban karo. Waxaan ogaan karnaa hadda, waxaan ogaanaynaa si 6da bilooda hadda sanadka ka hadhay baan ogaan karnaa wixii uu hay-adda ka qabtay. Laakiin totally hay-adda baarlamanku waa fadhidaa, waa disable, labaduba waa disable. Only waxaa lagu fuliyaa waxaa kaamka Khayre ka soo baxa, that's it.
Maxaad is leedahay muddada hadda u dhiman dowladda Soomaaliya waxaas iyo waxaasaa muhiim ah in la qabto oo laga gaari karaa?
Wallaahi hadda kolley sanad iyo waxbaa u haray, waana sii jiitamaysaa ilaa 2020-ga, waa sii jiitamaysaa bilaheeda hore. Waxaan qabaa waqti badan baa dowladdan u haray, fursad qaaliyana way haysataa. Waxaan odhan lahaa amnigii xoogaa ayaantan qaraxyaha iska dhacaan, laakiin waa fiican yihiin. Waxaan maqlayay in jidadkii la furayo oo waa good sign. Waxaan odhan lahaa inay dib u heshiisiin caama ay sameeyaan, shuruucda inay dhammaystiraan, dastuurka inay dhammaystiraan, garsoorka in la dhiso, makaaniyaadkii lagu fulin lahaa, maxaa la yidhahda, iyo dhaqaalihii lagu samayn lahaa doorashada inay sameeyaan. Muxuu ahaa, inay isu soo jiidaan dadkoo dhan, wada hadallo meel kasta ay ka furaan, faragelinta badan ay ku hayaan maamul goboleedadana inay maaragtay ay iska daayaan. Dad Soomaaliyeed oo maaragtay xilkasana ay dadka Soomaaliyeed isu xilqaamaan inay ka dhaliyaan wanaag iyo dib u heshiisiin ka dhaliyaan oo u kala dab qaadaan maamul goboleedada dhexdooda. Meel kastoo Soomaaliya joogto dhibaato ka jirto in laysu taago weeye oo si aan dhibaatadan uga baxno. Sababtoo haddaan 30 sana aan ku jirnay dhibaato, dhibaatadaa kusii jirno, dowladdii timaadaana ay noqoto dhibaatadii dhibaato kusii noqoto, dhibkeeday leedahay. Marka waxa weeyaan in dad guurtiya loo saaro oo bal waxa Puntland iyo isku hayaan ay xiriirka ugu jareen dowladda federaalka ah la fiiriyo, gobolada kale oo cabanaya oo Galmudug ka mid tahayna in la eego, Jubbalandna in la observe gareeyo. So far hadda waa okay weeyaan, way socdaan. Waqtiga xildhibaanada lasoo xulaayo in maaragtay systemkii dee kolba horay baa lagu soo xulayaa, laakiin waa in maaragtay la eego inaan la isdulmin. Waxba la kordhin maayaan u malaynaya, laakiin inaan la isdulmin. Marka waxay u baahan tahay madaxweynuhu isagaa dalka madaxweyne ka ah, isagaa looga baahan yahay inuu maanta uu magac fiican ka tago oo aanu noqonin kii la xaaraamo markuu meesha ka tago, uunu ka fekerin 4ta sano dambe sidee usoo noqdaa, sidee dadka kale u dulmaa. Aanu noqonin inuu ku yimaado rabitaankii dadku kusoo doorteen, inuu ku yimaado rabitaan. Inkasta oo uu lacag bixiyey, haddana shacabku waa rabeen. Marka shacabkii inuu ka doono mar labaad inay wuu ogaa sidii markii isagoo naftu hayso oo laysugu tegay oo qaraxii 14kii dhacay oo dadkii xoogaa niyad jabsan yihiin, markuu gobolada tegay, Galmudug tegay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Markuu Puntland tegay, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Inuu furfuro oo maaragtay uu isfurfuro oo tago ku noqdo oo shacabkii wanaag dhex fariisto oo Galmudug dhex fariisto, isaga iyo guurti kale oo kaxaysto oo dhex fariisto Puntland dhex fariisto oo waxa ka ba'san fiiriyo, oo maxaa la yidhaahdo Somaliland iyo dadkan ishaya oo dagaalka isku haya oo reer Sanaag iyo reer Solo, reer Sanaag ugu dambeeyeen, uu eego xaquuqdooda fiiriyo, qolo walba xaquuqdooda fiiriyo. Nin walbabana sharcigabaa kala hagaya dadka, sharciga uu fiiriyo. Qof kastoo muwaadin xaq buu leeyahay. Ma aha in la yidhaahdo qofkaas haddaan la hadlo anuu iga hor imaanaya in la yidhaahdo ma aha. Sharcigu xaqaad adiga leedahay in aniga la ii kaa dulmo ma aha. Marka waxa weeye saasaa looga baahanya madaxweynaha. Dardaarankayguna intaas weeyaan.
Caasha, markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, dowlado badanaad goobjoog u ahayd, qaar waad ka tirsaneed, qaarna siyaasaddii waxba kuguma seeganeenoo xisbina waa leeda, waa la socotay. Mar kasta oo dowlad la dhiso, dowlad horta waxay bilowdaa, ta kalena wixii socday dhammaystirtaa. Dowlad walba waxbay ka tagtaa, dowlad mid eberkeeda ma jirto, waa wax wax lagu daray mid walba waxa la qabanayo. Maxay tahay sababta marka kow qofka la doorto, dowladnimadu ay cusub tahay, meel kasta waa laga soo dhaweeyaa, xiliyadan oo kale marka la soo gaarana waxaa bilowdo cabaadki dadka inay ka qayliyaan, inay leeyihiin dhaliilo ay soo baxaan? Dowladaha miya wax iska bedelaan oo qofka shalay wixii laga arkayay miyaan jirin? Ma dadka Soomaaliyada laftirkooda mar kasta u diyaarsan inay un weji cusub helaan oo nidaam dowlad oo saxan aan rabin? Xaggee wax iska qaban laayihiin?
Xamdi, ay horta Soomaalidu waa xiisoolayaal, laakiin waxaan aniga aan ku bartay waxa weeye dowladaha la dooranayo marka hore fudayd baa lagu doortaa dadka, iyagoo aan la jeegarayn, backgroundkooda la eegin, laga fiirsan ayaa hore laysaga jidbooda. Jidbadu waa nagu badan tahay. Midda kale waxa weeyaan qofka marka mas-uul laga dhigo oo mas-uuliyad la saaro, lagu dhaariyo kitaabkii Alle lagu dhaariyo, maxaa la yidhaahdo, uu aabbe iyo hooyo u noqdo ummadan oo Soomaaliyeed, wixii isagu qaban waayo waxay ahayd inuu shacabka la kaashado. Shacabkii shalay ku soo dhaweeyey oo adiga kaa dhigay, cirka ku geeyey oo cid walba kaa fadilay, waxa weeyaan inaad A bay ku siiyeene, at least inaad maintenance B-daa maintain garayso oo maaragtay xoogaa hoosu deg, laakiin inaad shacabku inaanay niyad jabin aad ka ilaaliso. Waxyaabaha aad u sheegaysid oo aad maslaxa la imaanayso oo aad tirado waxaasaan qabanayaana waa inaad qabataa oo ay kaa go-an yihiin. Haddaad qaban weydo in ayaa kusoo celiso, tirada saasaan u qaban waaye, caqabadahaasaa iga horyimi, ila qabta, eed ma yeelanaysid. Laakiin Soomaalidu waxa weeyaan dhinac kasta way jirtaa. Madaxdeena Soomaalida waxay u badan yihiin waxbay ballan qaadayaan, waxay ballan qaadayaan iyagoo aan salkeedii ogeyn ayay odhanayaan waxaas iyo waxaasaan qabanaya, waxaasaan kuu qaban. Dadkuna the expectation waxay ka sugayaan wixii uu ballan qaaday. Wixii markuu ballan qaadi waayo oo warkaagii uu been buu noqonaya, sababtoo siyaasadda haddii aadan hadalka aad tiraahdo aadan gadaal hadhowto inaad aadan hadhow gadaal ugu laabanin oo aadan odhan maxaa iiga iman karaa, markaad dhehaysid aadan odhan maxaad iiga imaan karaa hadhowto, dhibaatay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan kama fiirsanayaan. Hadda matalan madaxweynaha oo kale promise-yo badan buu sameeyey oo runtii maalintii khudbadda ka jeedinaya baarlamanka oo kale, haddana wixii wax oppositekeeda ah buu dhahay, dhowr jeer uu dhahay. Caqabadii ku imaanaysay before markii horena kamuu fiirsan oo waxaan dhahayay.
Matalan waxaa ka mid ahay tii uu lahaa qofkii soo sheega qarax waxaan siinayaa $100,000, soo maaha? Magdhowga qofkaa la dilaynaya dilaana anaa bixinaya. Maxaa la yidhaahdo, ta kale waxa weeyaan saan weye, saan weye, saan weye, yani so many things. Waxa weeye haddii aad qaraxyadii qaban weysay, ama ma shacabkaa failgaroobay oo shaqadii kula qaban waayey, mise adigaa ku failgaroobay dadkii shaqada kula qaban lahaa inaad wixii ay u baahnaayeen siiso? Ballanta aad qaado, tirada buurahanaan soo dejinayaa, buuriyaad soo dejin lahayd meeye? Maxaa kaa hortaagan? Capacity-geed ku ballan qaadoo tiri waan kusoo dejinayaa, xaggay hadda kaa aadeen markaad kursiga ku fadhiisatay? Yani waxa weeyaan qofku inuu yeesho qowlkiisa uu qiimeeyo, qowlkiisa lagu qiimeeya. Marka waxaa imaanayso, Xamdiyey, markaad hadalkaagu iska hor yimaado, markaad qof baqdo oo aad ka baqdo sharciga ka baqdo. Matalan qof baa qof dilaaya, diinta Islaamka kuu fasaxday qofkii qof dila in la dilo, haddaan hadaanu cafin dadkii wax dembiga laga galay aanay cafin. Maxaa la yidhaahdo, haddii matalan guri qof xaq daran uu maxaa la yidhaahdo uu gurigiisi ku qabsado qof kale oo aad og tahay qofkaas inuu gurigaa leeyahay, oo aadan gurigiisii aadan qofkii ka siinin qofkii kale oo cadaaladda marinin, waxa weeyaan dee taasoo kale shacabkii waa kaala noqonayaan, kalsoonidii kaala noqonayaan. Sababtoo ah waxa weeyaan markaan leeyahay guriga soo qaadayo, dee lama oran karo dowlad guri, laakiin maamulku wuxuu ka bilaabmaa guriguu ka bilaabmaa. Guri markuu ka bilaabmaa wuxuu tegayaa xaafad, degmuu tegayaa. Degmo markuu tago wuxuu tegayaa state. State markuu tago wuxuu tegayaa, maxaa la yidhaha, up to the madaxtooyadu soconaya, region buu tegaya, wax kastuu tegayaa. Maamulku wuxuu ka bilaabmaa guri buu ka bilaabmaa. Gurigaaga haddaad maamuli weyso ma maamuli kartid xafiiskaaga, ma maamuli kartid. Naftaada haddaad runuu sheegi weyso shacabka ma qancin kartid oo runu ma sheegi kartid. Marka waxa weeye waxaad u baahan tahay marka hore kalsooni inaad naftaada siiso, wixii sharcigaasi ku siiyo xaq aad u lahaydna inaad maxaa la yidhaha marsiiso waajibkada hadday murka qaraaraanayso. Marka waxa weeye qowlkaaga oo runa, maxaa la actionkaaga oo saxa oo la tashi leh, la tashi leh oo aad la tashanaysid whoever kula talinaya. Maxaa la yidhaahdo, wixii aan dembi kaaga imaanayn kolbay waad gelaysaa. Haddaad dowlad tahay dembi waad gelaysaa. Waxa weeye ummadda inta badan way kusoo raacayaan hadday arkaan inaad saxsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu ha ku noqoto tallaabooyinkeedii hore, ha ku noqoto wixii ay khaladay ha saxdo.
Waa gartay. Hadda waxaad soo hadal qaaday in la tashi la sameeyo, tala wadaag. Dowladdu xilalkaas way leedahay, la taliyaal badan ay qabtaa. Ma la taliyayaasha ayaan marka hore garanaynin wixii ay wax kala talin lahaayeen, talada ay bixin lahaayeen, mise dowladda xilkan u magacowday ayaan talada ka qaadanayn oo lalama tashtaba?
La taliyayaal badan baan arka waxay yidhaahdeen nalalama tashado, laakiin depends waxay kala taliyeen. Mase laga fekeray dadka la taliyayaasha laga dhigay waxay ahaayeen markoodii hore ma layska magacaabay, mise waxay ahaayeen dad yacni heavy weightisa oo maaragtay positionska loo magacaabo loo igmaday ka bixi kara? Question baa imaanayo. Maxaa waxaan maqlayaa madaxweynuhu talooyin ma qaato, talooyin badan ma qaato, ra'iisul wasaarena talooyin badan ma qaato. Waanay ka muuqataa inaanay talooyin badan qaadan ama inaan la taliyayaashoodu ahayn kuwii loogu talagalay inay la taliyayaal noqdaan. Labadaa mid weeye.
Aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiyadda ruugcadaa siyaasadeed in muddo ah ku dhex jirtay siyaasadda dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi, Caashe Axmed Cabdalla ayaa waraysiga toddobaadka marti iigu ahayd. Caasha, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sidaa aad nagala qayb gashay barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.